Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dagaalka ka qarxay islamarkaasina u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo markaasi hal meel ka wada duulaya oo dagaalka ku qaaday dalkaasi Iiraan. Haddaba xaaladda ayaa kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa, khasaaraha kala duwan ayaa sii tiro badanaya. Ilaa maanta xaaladdu faraha ayay ka baxday. Sidoo kalena waxaa jira in Iiraan iyaduna ay beegsanayso, taargetna ay ka dhiganayso goob kasta oo ay ku og tahay ama ay markaasi joogaan ciidamada Maraykanku ay saldhig military ay ku leeyihiin, taasoo ay doonayaan inay markaasi ay si toosa ugu beegtaan, ay si toosa markaasi u bartilmaameedsadaan, iyagoo oo magaalooyin kala duwan, dalal kala duwan oo ay saldhigya ku leeyihiin ay markaa ay gantaale ku garaaceen. Haddaba xaaladda ayaa kasii daraysa iyadoo Iiraan, iyadoo Israa'iil iyaduna dhankeeda gantaalada ku ridaysa iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo Maraykanka oo iyaguna dhankooda kaga jira dagaalka, kaasoo ay ku hayaan markaa dagaalkaasi dalka Iiraan. Xaaladda ayaa marba markaa ka dambaysa faraha kasii baxaysa, waxaana la odhan karaa xaaladan lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto, dhanka saameynta kala duwan ay ku yeelan doonto isu socodka dhinacyada ganacsiga iyo weliba xaaladihii kale ayaa iyaduna noqonaysa arrin taagan. Somaliland waxaa kaga sugan dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib magaalo ku dhow, ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin 25 shaqaale ah oo markaa ka shaqeynaya wasaaradda ama wakaalada biyaha Hargeysa, halkaasi loo geeyay siday aqoonta usoo kordhisan lahaayeen dhanka aqoonta ee ku saabsan dhinaca biyaha. Balse waaba goobta markaasi taargetka bartilmaameedka u ah Iiraan in ay gantaala la dhacdo ama markaasi ay bartilmaameed ka dhigato. Inkasta oo xaaladoodu ay sida lagu waramayahay wanaagsan yihiin, balse haddana saacad kasta waxaa ka dhici kara markaasi weerar ay soo qaado Iiraan. Caawa ayay ugu sii daran tahay weerarada markaa laysla beegsanayo ee Iiraan dhankeeda ay markaa ku bartilmaameedsanayso meel kasta ay ku ogtay saldhig Maraykanka ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kalena Israa'iil iyo Maraykankuna ay weerar ay ku qaadayaan markaasi dalkaasi Iiraan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay ilaa maanta dagaalkii halkaasi ka dhacay daawadayaal, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Sidoo kale waxaa la bartilmaameedsaday madaxtooyadii markaasi Ayatullah Ali Qabaniya oo isagu halkaa madaxtooyadiisii iyo xarumihiisii ugu muhiimsanayd la beegsaday oo ay beegsadeen Israa'iil iyo Maraykanku. Sidoo kale wadamo badan ayaa hawadooda xidhay sida lagu waramayo oo iyagu difaac galay. Sidoo kale wadamada markaasi ay kamid yihiin Kuweyt iyo wadamo kale oo Carabta ayaa iyaguna waxay sheegeen inay iska difaaci doonaan weerarada ay kusoo qaaday dalkaasi Iiraan. Wararka kasoo kordha arrimahani halkan kala soco.